Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo badan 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 la isoo weydiiyey oo dhowr jeer la isoo weydiista, layga soo codsaday. Abaayooyinaa dhaheen waxaan nahay dry skin, make upka markaan marsanana xuubxuub ayaa moodaa inuu naga kaagacayo, wejigeena nabruu leeyahay, bool biraha markaa marsano, maxaa la dhahay, ii sheeg, wejigeena waxaad u maleysaa maqaar inuu ka ama dhas uu ka kacayo. Markaan meel aadi rabno oo ma aan aadi karno, haddaan aadaynana wejigeeniyo foolxun oo make up aan marsanayn ayaan baxnaa. Okay, aniga horta wejigeyga oil uu leeyahay, dry waaye. Wuxuu leeyahoo kale markaan marsadoo kale dhasdhaskaas ayaa ka kacayo, waxaana keena waxay tahay nabrihii. Marka anigu waxaa marsadahan idiin sheegaa wixii aniga aan marsado oo wejigeygii loo malaynaynin inuu make up uusan marsanayn. Hadda make up ma marsani, laakiin markaan aniga ma marsado make upka, mar walba ma marsado. Markaan special meel aan aadayo kale ayaan wejiga marsadaa. Inta kale markaan magaaladeydii iyo iskuuladeyda iyo shaqadeyda aadayo, may. Xitaa marmarka qaarkood indhakuul ma marsado, because waxaa fiican inaad naturalkaaga aada ahaatid. Habeenka lagu casuumanayo, ama aroos ha ahaado ama xalfad ha ahaado, habeenkaas lagu casumanayo oo special aada u socotid, habeenkaas ha lagu arko inaad markaad wixii aad marsatid inaad nooc kale aad tahay. Laakiin haddaad maalin walba make upka aada marsan tahay, beritoola arooska aad tagtid ama xalfadii lagaa waco, hee, wejigeedii ma soo nadiifinaa lagu leeyahay. Maxaa keenaya? Because you are the same shalay toole gabadhii la arkay ayaa maantana tahay. Marka aniga sidaas ayaan u marsanayn. Waxaan marsadaa waxay tahay waa indhakuusha. Okay, gabdhaha way igu yiraahdeen, "Rooseeta maa marsataa?" Ujeedaa saliiddaas aniga wejigay kasoo baxdo, waxaana ma marsan, saliiddaasaa ka imaanayso. Gabdhaha igu yirahdeen, "Rooseeta maa marsataa?" Waxa aan marsada anaa idiin sheegi doono videogan idinku sheega, laakiin video kale ayaan idiin sheegi doona. Gabdho badan ay dhaheen, "Rooseetada maadaama dembi ay tahay, maxaa u marsataa? Mase sidaas ay, maxaa la dhahay, u gaduudan yihiin lipkaaga?" Aniga sidaan uma gaduudna, brown waaye, laakiin wixii aan marsaday anaa idiin sheegi doono oo aad arki doontaan. Rooseeto caadiya ma marsado. In markaas aan xalfad aan aadaa isleeyahay, ii sheeg, xoogaa aada isqurxisid maahane, intayda badan may. Dadka haddana dryga ka noqdaan ahay sanka dhexdiisa iyo maxay aheeto bushumaha in aan dryga aan ka noqdo. Marka anaa idiin sheegi doono, wax saasa ma ahan, wax iska basiid ah oo aada isticmaali kartid, insha Allah, haddii Al yiraahdo. So maxaan halkan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa foundationka aniga aan marsado. Okay, kan waa taqaanaan, waa kii shinyga oo korka shiny shinyga ka sameynayo. Marka maadaama uu sameynayo, maadaama waa dhas mujeda, waa bool biro waaye. Bool birihii marka wejigii haddaan mariyo, wejigii dhammaa wuxuu ka dhigaa jacjacuu ka dhigaa, jeexjeexuu ka dhigaa, miinmiinuu ka dhigaa, kadkaduuduu ka dhigaa wejigayga. Qofta inay iga sigsantaha maahane, haddaa qofta igu soo dhawaato, wejigayga dhan waxay noqona way isbedelaysaa, miinmiin. Gabdhaha badanna, gabdhaha badankoodana intaasay ka caban, waxay kuleeyihiin wejigana si u qurux badan yahay, markaan make upkii aan marsano oon is dhahno madowga iyo haarta kaa taalo iska nadiifiyo, isqurxi, make upkiina waan rabnaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, wejigeeniina mahee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ku qurux badna oo wejigii miinmiin ayuu u yeelaa. Miinmiin wuu u yeelaa wejiga haddaada moisture aada ka dhigan. Marka waxaan aniga sameeyaa idiin sheegaa. Anigu waxaan sameeyaa waxay tahay foundationka marsadaa, foundationka ayaa marsadaa. Brush ayaa jiro oo lagu marsado haddaa rabtid. Haddaada rabinna waxaa sameyn kartaa fartaadaasaa saas ku leedahay, faryaraydaada sidaas ku leedahay, Waad marinaysaa, ujeedaa meeshaa marinayo saas u caddaanaa. Marka maku dhahay saana aan farta u saasaaraa. Buraashka waxaan u marinayn waxay tahay inta badan buraashka wejigii ay cuncunayo, xasaasiyaan ku qaba, soo ma isticmaalo buraashka. Mujeeda hadda barta halkaas iiga tiile wuu qarsoomay. Fartas keli ku marsana, mujeeda tana marka hore aan ku shubtay. Haye, dhasdhas baan ujeedaan, wejigayg dhan wuu dhadhalaaloyaa, waan isbedelay, soo maahan? Waan isbedelay, gacantaydii iyo wejigaygii way isku soo ekaanaya. Aniga gacanteydii iyo wejigayga gacanteeda cad, ama believe me or not. Marka seen rabnaa wejigii shiny shiny inuu ii noqdaan rabaa, wejigii inaan shiny shiny ka dhigo ayaan rabaaye. Haddaan kan dul saaro wejigii kadkadoodu iga noqonaa. Marka maxaan sameynaa? Wax kalama sameynayo. Waxa aan sameynayo waxay tahay, wujeedaa, wax yar aan ciddada kusoo fuqsaday, fasaliinkan soo qaatay, waxaan kusoo tirsaday geedka dhegta lagu qoryayo. Waxaa jira geedo loogu talagalay wejiga ayaa jira, waad soo qaadan kartaa oo isbuunyo ah. Haddaad doontid sidaasaad ugu qasaysaa. Mujeedaan shiny shiny uu leeyahay. Marka waa kaas, sidaas ayuu u birbirqaa. Mujeedaa, wejigaaga markaa marisid saas ayuu u birbirqaa oo shiny uu noqona. Mujeedadoo gacanteeda meesha aan saaray dhan iyo gacanteeda meeshaan saaraa aa cad. Marka kan xoogaa wuu iga dhuuqaa, wuxuu iga dhuuqaa make upkii iyo iga dhuuqa. Marka kanaasaan dhahaa. Marka wejigayga hadda waa sheegi kartaa, majeedaa sida u wirwiraayo. Ebel markii kow intaana marsanin make upka, intaydaas dhan wuxuu ahay madow buu ahay, intaan dhanna madow buu ahay oo haartiyaa muuqatay. Hadda madowgii ma iga muuqdo? Waa may, madowgii ma iga muuqdo? Ma jeedaa, wuu shiny sameynayaa. Haddaada kaamirada ka arkin, laakiin sidii gacanta markaan kuu tusina sidaasoo kale day, sidaas hadda gacanta ay shiniga u sameynayso, ma jeedaa, ay u birbirqayso ayaa wejigeygana u birbirqooya. Adigu ma arkaysa, laakiin gacantii sidaan kuu tusinayo sidaas ayay wejiga u birbirqaysaa. Haddee gabdhihii iga soo dalbaday sideen u marsanaynaa makeupkii, waa kaasaha, sidaas ayaad u marsanaysaan oo aan aniga aan u marsadaa, taas ayaa idin caawinayso. Marka haddii gabdho kale waxay ugu yiraahdeen qaabka ugu fiican oo make upka u marsan karno noo soo duub, insha Allah kaasna waan soo duubi doonaa haddii Alla yiraahdo. Laakiin hadda maxaa la dhahay, maanta waxaan rabay inaan idin tusiyo sidii aad u marsa laheyd, maxaa la dhahay, make upka. Bool biraha isticmaalin haddii wejigaaga uu yahay wejiga nabraha ama oyal waxsaas leeyahay, ha marsanin bool biro, waayo wuxuu kaa dhigaa kadkaduud duq. Wejigaaga hadduu liisha uu yahay oo uusan lahayn nabar iyo waxba uusan lahayn, uu wejigaaga liish yahay, bool biraha ma lagaa dareemaya, beautiful kaasi dhiga. Laakiin wejigaagi markuu yahay weji dulduleel leh ama nabro leh ama mamadow leh, ha isku marsanin, maxaa la dhahay, ii sheeg, bool biraha isku marsan. Bool biraha meeshaad ka marsan laheed, lacalla waxaa rabtaa bool birihii oo pinkiga inaa inta marsatid Asagoo bool bira ma marsanaysid, fasaliinkaa soo qaadanaysaa, waad ku qasanaysaa, halkaasaad marsanaysaa. Kanaa rabtaa galaansigii rabtaa inaad marsatid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad ku sameysanaysaa fasaliinkaad ku qasanaysaa, waad marsanaysaa. Everything oo powder ahaan aad rabtid inaa u isticmaashid, oo aad rabtid powder ahaan inaa u isticmaashid, waxaad ku isticmaashaa fasaliinka uu isticmaal haddii al yiraahdo, insha Allah. Hadda waa walaashin Bariira oo idin dhehayso caawa is make up gareeyey. Hadda dib dambe intaan ka kulmayno, waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso I love you so much, fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.